President Donald Trump is concerned that voters will not go and support Republicans.
Donald Trump ayaa interview lala yeeshay si toosa u qeexay in aysan qolooyinkan Republikaanka ee xisbigiisa ku guuleysan doonin doorashooyinkan midtermska iyo weliba sidoo kale midda madaxtinimo. Ilaa iyo hadda sababta uu u qarinahayo qofka uu asaga wato ee madaxtinimada Mareykanka asaga kala wareegahayo ee isla xisbigan kasoo jeedo Republikaanka ah ayuusan sidoo kale qeexin Donald Trump midka uu noqonahayo JD Vance oo hadda ku-xigeenkiisa ah iyo weliba sidoo kale Marco Rubio oo ah xogeyihiisa arrimaha dibadda. Donald Trump ayaa khalkhal fara badan ka muujiyey, sidoo kalena xisbigiisa Republikaanka u arko in sidoo kalena aysan la tartami karin qolooyinkan Dimuqraadiyiinta oo si ba-an isku soo abaabulay doorkan. Interview lala yeeshay ayaa sidoo kale Donald Trump Daily Mail waxay soo bandhigeen in uu sheegay Donald Trump in sidoo kale uu ka cabsanahay impeachment ama sidoo kalena afgembi weliba sidoo kale sharciyeysan baarlamaanka Mareykanka markii November lagu kala baxo doorashooyinkan soo socdo ee November ee midtermska ah ee November 3deeda lagu kala bixi doono, primariskoodana ay hadda socdaan. Sidoo kale Senatka Mareykanka iyo Congresskaba ee recess aadeen ama fasax gaaban si inta doorashooyinka ay ka qabsoomahayaan, sidoo kalena kuraasta loogu soo bixi doono midtermka iyo weliba sidoo kale campaignka waqti loogu helo. Donald Trump ayaa wuxuu si toosa u sheegay in xisbigiisa aysan micnaha u diyaarsaneyn, kala daadsanaan ba-an ay sidoo kale jirto, in xisbiga aysan u diyaarsaneyn ciddii xitaa hogaamin lahayd la isku haystay ilaa iyo hadda. Qolooyinkan Republikaanka ah waxaa lagu yaqaanaa in aysan micnaha doorashooyinka isku abaabulin, keliya lacag un ay micnaha kusoo bixi jireen oo lacag daraadeed loo soo dooran jiray. Qolooyinkan sidoo kale ee PAC ay wataan ama qolooyinkan abaabulka koofiyad yarta Mareykanka gudihiisa ay ka wadaan lacagahooda ay kusoo bixi jireen. Donald Trump sababta loo soo doortay markiisii labaadna ay taas ahayd. Sidoo kalena candidateska ama dadka xilalka u tartamahayo ee qolooyinkan Republikaanka kasoo jeedo ayaa hadda tabar xoogan aan haynin oo lacagihii qolooyinkan xitaa ay ka khasaareen ilaa iyo 70 milyan oo doolarka Mareykanka aan ogeyn. Senatka primaryga ay rabeen in ay ku reebaan qaar kamida Muslimiinta nimanka u tartamahayo ee lagu magacaabo Cabdul Sayid ee sidoo kale ka socda Michigan, in 70 milyan oo dollar ay uga gubatay qolooyinkan sidoo kale koofiyad yarta ah aysan micnaha rabin dadkii shacabka ahaa Mareykanka. Taasina ay caddeyn u tahay dadkii shacabka ahaa ee Mareykanka ay si toosa hadda ugu soo jeedsadeen aayahooda dagaaladan micnaha ishay ay ku wareersan yihiin, sidoo kalena meelay u qaadan ay garan layihiin ee Bariga Dhexe ka socdo, inflationka ama sicir bararkii Mareykanka oo sidoo kale loogu daneeyey qolooyinka bilyaneerada ah, waxyaabo fara badan oo xoogan, sidoo kalena arrimo hortabin la taabanahaya ayaa sidoo kale lasoo sheegay in Donald Trump uu micnaha Mareykanka dhex dhigay. Xisbigiisa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay interviewgan uu Donald Trump sidoo kalena ka muujiyey in aysan micnaha haysanin qodobo hortabin leh oo dadka shacabka ay la hortagaan si codadka ay uga kasbadaan. Xisbigan ee Republikaanka ayaa wanted iska noqday oo micnaha ajendayaasha meesha ay ka imaanahayaan iyo meel ay u socdaan sidoo kale aanay kala garanaynin, waxa dadka Mareykanka sidoo kale ku haboon iyo waxa aana u habooneyn. Dagaalada dibadda Mareykanka aana cidina lagala tashan dadka shacabka ilaa hadda ay la yaaban yihiin ama micnaha ishay aysan ku faraxsaneen taxpayer ama lacagihii canshuuraha ahaa ee laga qaadahaya meesha ay ku baxayaan, in dagaalo dibadda ah oo la oogo Mareykanka. Ajendayaashii qolooyinkan Republikaanka ama xisbiga midigta fog ee Donald Trump uu hogaamiyey GOP uu kusoo ololeeyey ee hortabinta lahaa waxay ahaayeen sidoo kalena xildhibaano fara badan ay uga hayaameen isla xisbigan Republikaanka, ay kamid tahay Marjorie Taylor Greene oo kamid ah xildhibaanadii ugu afka dheeraa Donald Trumpna sidoo kale dhiigga u shubi jiray, ka difaaci jiray Koongareeska Mareykanka Muslim naceebka iyo waxaan oo dhan, sidoo kalena la watay, balse hadda ka hor yimid. Sidoo kale sidaas la mid ah waxaa jira wariyayaal fara badan oo Alex Jones uu ka mid yahay, sidoo kale Megyn Kelly, sidoo kale Candace Owens iyo weliba kuwo kale oo fara badan, Tucker Carlson uu ugu afka dheer yahay. Hadda waxaa jira dagaal toosa sidoo kale Donald Trump ku qaaday kadib markii uu ka baxay ballamihii uu qaaday oo ahayd dowladda micnaha markii aan hogaamiyo wixii tala ah waan idinka qaadan doonaa, dagaal dibadda Mareykanka ma qaadi doono, micnaha isheegay foreign affairska ama arrimaha dibadda waxyaabaha laga sameynayo, waxyaabahaasi oo dhan waan ka wada tashan doonaa uu Donald Trump uu sheegay. Sida aan ognahay oo xogaha waaweyn ee Mareykanka ku xusan doorashooyinkan sidoo kale aan la saadaalin karin xitaa kuraastii Koongareeska Mareykanka. Horta ayagu warkoodu iska daa, qolooyinkan ayaa ku guuleysan doona si automatic ah, qolooyinkan sidoo kalena lagu magacaabo Dimuqraadiyiinta. Balse Senatka Mareykanka ayaa ilaa hadda la xaqiijinin qolooyinkan xogta sida ay nagu soo gaarayso qodobada hortabinta leh Oo sidoo kalena micnaha isheega laisla dhex qaadahayo ayaa ah in qolooyinkan dimuqraadiyiinta aysan hadda xoogga saareynin Senate-ka, balse ay si dhib yar ugu guuleysan karaan haddii aysan micnaha ishaga ayaga ay kala tafaraaruqin, ay ku kala qaybsanaanin fikirka looga hortegayo qolooyinkan koofiyad yarta ah oo la rabay in ay ka sinaadaan xaaladahan oo kale markii lagu sugan yahay. Balse waxaa la ogaaday dulduleelo inay jiraan qolooyinka koofiyad yarta. Xildhibaano badan oo Senate-ka Mareykanka ka tirsan iyo weliba sidoo kale Congresska ayaa la ogaaday in ay ku kala jabeen, sidoo kalena ay aaminsan yihiin fikirka qolooyinka koofiyad yarta in la caawiyo, in ciidamada Mareykanka iyo ciidamadooda isku dhaf laga dhigo, waxyaabahaasi oo dhan hortabin loo yeelahayo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aadan nala wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.